Wuu dhiban yahay. Maxaa la dhihi jiray, jirdilki loo geeyey, neefuu qabaa, wiil businesskiisa iska shaqaystuu ahaa, ma garatee?
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida xogihii u dambeeyey aynu ka helayno magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxay kusoo waramayaan in laamaha amniga dalka Kenya ay baadigoob ugu jiraan soo qabashada rag lagu eedeeyey in ay kufsi gabodfalla ay u geysteen wiil dhalinyaro ah oo ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo lagu magacaabay Axmed Taajir. Marka hore waxaan rabaa inaan wax yar u iftiimiyo saaxiibada muuqaalkan daawan doona ee channelkeena ku xiran. Dadka qaar ayaa iisoo qoraya wiilka sawirkiisa iyo magaciisa ha sheegin. Aniga haddaana sheegin, boqolaal kale ayaa sheegaysa oo TikTok ayuu ku jiraa oo magaciisa in Axmed Taajir loo TikTok ay ugu qoran tahay. Qofka ma ahan qof markaas aan caan ahayn oo dadku ay aqoonin. Ninkan dadka ayaa horey u yaqiinay. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo iibiyo waxyaabaha chemicalka oo laisku caddeeyo oo markaas dumarka inta badan ay ka ganacsadaan, walow raggu qaar ay iibiyaan, haddana Axmed arrintaas ayuu caan ku ahaa. Sidoo kale waxaa leedihiin sawiradiisa meel walba ayay daadsan yihiin, wax ayaan la keliya u gaar maaha. Please, marka dadka commentiyadeyda ku rafanayo, waxaan leeyahay saaxiibayaal, sheekadan sida saxda ah ee u jirto baraha bulshada ay wada taallaan. Ma ahan sheeke qarsaneed oo ayaan la baraha bulshada keenay, ma aha ninaan la aqoonin oo sawirkiisii magaciisa ayaan la keenay. Marka waa wax aniga hortay iga horreeyay oo baraha bulshada yiile. Marka sidaasi xaqiiqda waa inaad ogaataan. Marka Axmed, marka muuqaaladii u dambeeyey oo baraha bulshada haystay, waxa ay dadku ka hadlayeen dhibaatadii xanuunkareed loo geystay, walow sheekadii markii dambe qabiil loo rogay. Horan waan oga hadlay, waxaan idhi sheekada hadday ay mar qabiil gaarto, talo faro waa ay ka baxday sida saxda ah. Inta la badbaadinayo ama inta qabiil iyo qabiilad laga hadlayo, waxaa jaanis helaya oo badbaadaya oo fakanaya raggii dhibaatadaasi geystay. Alreadyna sheekadii banaanka ayay ugu dambeyntii timaaday. Rag badan oo baraha bulshada jooga oo caano la yaqaano ayaa saacadii u dambeeyay difaacayay raggaas oo dhahaya ma ahan qabiilkaas. Weliba gabdho ayaa ku jira oo fanaaniin qaarkood ah oo Nairobi jooga. Marka horena waa u sheegay, qof xun qabiil ma laha. Haddii qofkan waxyaabo xun uu sameeyey oo dhibaato intaas leeg uu geystay, ma matali karo qabiil dhan oo sheeqi shariif leh. Bulshada Soomaaliyeed qabyaaladu waxa ay tahay ama qabiilka litacaarafo in la isku aqoonsado, laakiin haddii heerkaas ay maanta inaga marayso, wax inoo dhiman oo inoo harsan ma lahan. Sidoo kale waxyaabaha aan hore u sheegay waxaa ka mid ahaa in waxyaabahan bulshada Soomaaliyeed looga dhigi rabo wax iska caadi ah oo aan macno iyo miisaan ku fadhinin. Sababtuna wax kale ma ahan, dadkii ayaa waxay noqdeen si qabiilkan aan loo sumcad dilin waa inay wax walbo xumaata inta iyagoo iska fogeeyaan ay qabiil kale dusha ka saaran. Anyway, wiilkii waxaa leeyahay uu xanuunsan yahay, xaalad tacbaan ah ayuu ku jiraa. Qaar kamid a qoyskiisa, weliba si gaara gabaro abti uu yahay, ayaa saacadii u dambeeyey ka hadlaysay oo dhahaysay waxyaabaha xun ee laga sheegayo marnaba shaqo kuma lahana tiri. Wiilkaas waa la dulmiyey tiri. Haddii cadaaladu adduunkan ku waayin, waxaan u rajaynaya tiri, sida marka sidoo sheegtay, in Ilaahay agtiisa uu cadaalad ka heli doono. Say cadaalad ugu soo dhicin karaanna in iyagoo iskaashanaya ay cadaalad u raadin doonaan. Marka kolley waa dhibane, hadda xaalad xun ayuu ku jiraa, isbitaal ayuu jiifaa. Intaas oo dada inay iskugu tageen hadda nin rag ah, waad dareemi kartaan xaalad caafimaad qofkaas sida uu noqon karo anytime. Marka culimadii weli maysan ka hadlin Nairobi joogtay oo markii xaaladda Somaliland oo ayaantii aad ogeedeen ictiraafka ay ka heshay Israel, siday u wada qaylinayeen Sheekh Umal, Sheekh Hebel, Sheekh Hebel, Sheekh, culimadii oo dhan waatay wada qayliyeen oo mikrofoonada laga fujin waayey. Aqoonsiga Israel ee Somaliland wax ka xun tan ayaa ka xun maanta oo la sameeyey oo ummadii la dhahaya ummadda Soomaaliyeed 100% waa Muslim, 100% waa sidan, waa dad dhaqankooda adag yahay, waa dad diintooda jecel. Maanta heerkaas ayay maraysaa. Kolley Sheekh Umal inuu hadli doono iyo in kale horta ma ogin, laakiin weli way ka aamusan yihiin culimada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Marka aynu fiirino sheekadan waa ay ka aamusan yihiin. Markii waxyaabo arrimo siyaasad iyo xaalad kale timaadana, culimadu way u fududahay in ay ka hadlaan oo miidiyaha yimaadaan oo ay dadku xagxagtaan. Sidaasina sax maahan. Culimada waxaa looga baahan yahay oo Ilaahi subxaana watacaala fariintan culus ee diinta xambaarsan ugu soo dhiibi waxa ay tahay inay bulshadooda xumaanta ay ka reebaan, wanaaggana ay faraan. Laakiin haddii qabiil iyo dad naceeb diinta dad loogu duraayo, marnaba sax maahan. Sheekh Umal dadka waxyaabahan lagu eedeynayo Oo saacadii dambe baraha bulshada haystana waxaa aada loo tilmaamayo in ay kor ahaan qaraabo ka yihiin. Horena waan u sheegnay, qof xun qabiil ma lahan. Waan markaasaa la ogaan doonaa inuu qabiil leeyahay, inuusan qabiil lahayn, marka ay culimada Nairobi ku sugan ay soo hadlaan oo ay cambaareeyaan oo fariin culus ay kasoo saaraan oo dowladduna ay baaq u diraan ayaa markaas la xaqiiqsan doonaa culimada ficilada ay sameyn doonaan. Marka waxaan isleegi doonaa muuqaaladii u dambeeyay guud ahaan la xiriira sheekada. Bal daaw idinku waxay ila tahay in culimada sheekadu hadda laga joogo wax ka badan 24 saacadood ilaa ay hadda aysan ka hadlin oo ay afkooda ka qabsadeen? Fikirkaaga wuu ku furan yahay, qaybta faallada noogu reeb. Axmed waxaan u rajaynaynaa in cadaalad uu helo. Haddii addoonku ku waaya cadaaladna, Ilaahay agtiisa waa meesha aan lagu qadin oo cadaaladda marnaba aan laga isla eegna. Marka muuqaaladan channelka dadka cusubtan waxaan ku leenahay subscribe noo saar, gambaleelka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub iyo update-ka.
Wuu dhiban yahay. Maxaa la dhihi jiray, jirdilki loo geeyey neefuu qabaa, wiil businesskiisa iska shaqaysto ahaa, ma garate? Anigan intaan la eg abtigeyga u hiilinayo, qof uu abtigey hadal ooga baahan yahay malahan, qof uu hiilis ooga baahan yahayna malaha, ma garate? Waxba anaga Ilaahaygeena iyo wixii muslin ah oo muslimnimo sheegta oo dhiig leh oo damqanayo unbaa anaga u baahanahay, ma fahantay? Anaga waxba abtigey laafiya laga soo furfurinin, waxba fuustooyin anaga nala soo maleegi.
Dhacdada aan ka hadlayana waa dhacdo jirto. Saasay tahay, horta aniga beryaha teleefoonkii la iga xaday, stress iyo kiis iyo arintii dhacday iyo falkii iyo wixii aa kada warwareegay. Taas marka laga soo tago, horta arinta dhacda waa arin dhab ah. Tan xigto, cadaalada horta waa tii Rabbi, tii Rabbi. Ilaahay haddaa aaminsan tahay oo dhacdo walba kugu dhacdo iyo wax walba oo qoran horta waa maraysaa. Taas marka laga soo tago, horta aniga cadaalad tii Rabbi iyo tii, maxaa la dhihi jiray, islaamnimada aa u baahanahay. Qabiil ma saarnin, Soomaaliyaa saaranahay. Horta qof walbo maxaa baranaysaa markay wax kugu dhacdo, kii kula dhashay aa horta ku inkiraayo.
Waxaan rabaa marku horeyso inaan idin sheego nimankii ninkan Axmed baato u geystay mid kamid waa la hayaa. Ninka maanta idin sheegaya waaye. Xalay memerona la qabtay, 2 habeen oo micnaha uu ku jiraa xabsiga California, saldhigiisa ku jiraa ninkan. Xabsi weyna loo gudbinaa, ninkan ma soo baxaayo. Kiisas waaweyn waa lagu haya, waa idin sheegi doonaa. Ninkan tiimkaasoo ku tirsan nin caan waaye. Tiimkaasoo dhan waa naxsan yihiin oo waxa waaye way qarinayeen, way ogaayeen, shalay maqleen inuu ninka yahay oo xiran yahay, laakiin way qarinayeen. Ninka ugu horreeya horta aan sheegay soo bandhiga aniga waaye. Muuqaalkan meel kastuu gaari doonaa. Ninkan waaye oo waxa waaye wuxuu ku eedeysan yahay daliilkiisi hadda kahor waa la xiray, waa idin sheegi doonaa. Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay kufsi uu Axmed u geystay iyo dil Axmed u geystay. Reportigaasaa booliska ka yaala. Reportaas maxaa gudbiye? Jukulatina. Waa idin faahi doonaa siday Jukulatina usoo galeen ninkan, waa idin sheegi doonaa qisada. Waxa waaye horta gabadhan waxaan codsanaa gabadhan ammaankeeda in la sugo, taqaana in gabadhan ammaankeeda la sugo. Waxa waaye gabadhan ammaankeeda la sugo. Waxa waaye hadallada qaarkood inay iska ilaaliso, ammaankeeda in la sugo. Waxa waaye waa Jukulatin is ilaali. Ninkan waa ninka dhibaatada geystay, waa ninka sawirka muuqaalada hadda arkaysiin xalitoole maanta la wareejinayo, asoo qaawan, Axmed oo qaawan banaanka taagan oo la jirdilaayo oo leeyahay waxaan kugu sameeyey, sheeg sheeg. Ninkan waay ninkan magaciisa, qabiilkiisa, jufadiisa waa idin sheegi doonaa. Ninkan kale waa lagu raad joogaa. Nimanka afar waaye, labo waa labada baxsatay oo hadda Gaariso iyo meelahaas ku dhuumanayo, waa booliiska ku raad joogaan. Ninkan gacanta lagu hayaa. Kan kale waa ninka ugu weyn oo aad aad loo raadinayo. Waxa waaye sawirkiisa iyo magaciisa waa daba joognaa, berri waan soo gelinayna haddii laa yidhaahdo. Taqaana oo Axmed waxa waaye ninkaas is yaqaaneen ee isku fiicnaayeen. Ninkaas mu aqoon Axmed, ninkaas is yaqaaneen oo dhowr bilood, 6 bilood, 7 bilood is yaqaaneen. Taqaanaa waa ninka Axmed muuqaalka ka duubay oo mataqaanaa hal muuqaal uu ka duubay wiig ka hor. Wuxuu yiri muuqaalkan Axmed ka hayaa, waxa waaye $300 waa inaa ii qortaa bisha, haddii kale waa ku ceebeynaa. Axmed raalli waa ogolaado. Ninkaas ninkaan uu shaqeynaya, ninkaan usoo gudbiyey ninkaan Shukulaatino. Marka wuxuu dhahay lacagta waa badinaynaa, 500 aan ka dhiganaa, Shukulatina aan waceynaa. Abti muu ahaa, Shukulatina aan waceynaa. Shukulatina ninkaan wacay, wuxuu dhahay muuqaalkii u diray, wuxuu dhahay muuqaalkan waa haynaa. Waa 5 maalin, 6 maalin ka hor waxaan waxay dhacayaan. Shukulatina u diray, Shukulatina muuqaalka aragtay, wuxuu dhahay adina caana tahay, abtigaana caan waaye, waa ku ceebeynaa, muuqaalkaan aan suuqa soo gelinaynaa, waxaan kaa rabnaa abtigaan waa dilaynaa haddaa amarkeena diido. Ninkaana dhahay, ninkan waa idin sheegi doonaa taariikhdiis, waa idin sheegi doonaa ninkan gangsterka. Waxa waaye mataqaanaa Shukulatina wuxuu dhahay $500 bishii waa inaad noo qortaa, haddana soo shub, haddaa bilaabaysa, hadda soo shub. Shukulatin waaye waxay sugay tiri, waa baxday, booliskay tagtay, reportiga qortay, waxay dhahday muuqaalkan walaalkii laga soo nimanaa kufsaday waa kana, ninkan ninka waa kana, lacagtan u ninka waa kana. Ninkan intay booliska reportigiis qorayeen oo ninkan la rabay in la soo raadiyo, ninkan wuu ka war helay.
Laba habeen, saddex habeen ka hor ninkaan guriga ugu galay, guriga ku jubiyeen asagoo saddex nin wato. Waxay kala baxeen Axmed, banaanka waa sawirka qaawana arkayso la jirdilaya ninkan waaye. Mataqaana inay dilaan kow kasiyaan ay rabeen, maadaama oo walaash gabadha abtigu u yahay ee sheekada booliisku u sheegtay oo report la qoray kufsi inuu dhacay iyo waxaas iyo macnaha waxa waaye haddana lacag ay rabaan ninkan. Marka wuxuu dhahay dil, macnaha ninkan waxa waaye meedhaan u tageen. Ilaaha badbaadi Axmed, ilaaha badbaadi. Marka waxa waaye kadib markay ka tageen muuqaalkii ay soo fasaxeen, waatuu suuqa soo galay. Waxa waaye xalay habeen asoo maqaayadis ka fadhiyo, waxba ogeen ila telefoonkiisa laga soo raacay, mogtahay, tartiiba loo imaada, dhegtaa la soo qabtay. Ninkan waa xeraya. Ninkan magaciisa waxaa lahaa Jacfar. Wuxuu ku joogaa Team Gazo iyo Gaarisa dhan looga yaqaanaa J wa Matango loo yaqaanaa, Matango, J wa Matanga loo yaqaanaa. Ninkan waxa waaye Soomaali, waa Daarood, waa Ogaadeen, waa Xogyahan, waa mataqaanaa jufada Wafate waaye. Kan kale oo muuqaal ku horeysa soo duubay oo lacagta ku horeysa la heshi oo dhahay Axmed lacagtan keen, kaasna Colyahan waaye. Mataqaanaa waa lagu raad joogaa, isagana waa lagu raad joogaa, asagana waa lasoo qabanaa. Labada kale oo ninkan caawinaysa oo markii la jirdilay ayagana waxay u carareen Gaarisa u carareen, hadda ayagana waa raadinaya. Afartoodana waa team Kaazo waaye, wada Coolyahan waaye. Taasna waa fahanteen. Waxa waaye ninkan waaye maanta xabsigu ninkan waxa waaye 4 sano kahor lagu macnaha hadda kahor 2021-ku iyo 2020 labadu dhac iyo dad badan oo dhaawacay, jirdil u geystay oo mataqaanaa waa lasoo qabtay, waa la xiray. Mar kalaa la xiray, 3 sano hadda soo qaatay, hal sano ku dhawaad uu joogaaba Gaarisa. Aad aad ninkan loogu yaqaan, Ogaadeenkii u dhibaa, waxaan ku dhahay mataqaanaa wuxuu dhibaa mataqaanaa Curyaankii nafta u keenay Gaarisa, qaati bilahi ka taagaya. Marka arrintan ma ahan arrin qabiil maaha, waa idiin sheeg. Wax odayaal iyo wax la dhammaynayo ma jirto. Nin shaksi maaha ninkaan, shacabna maaha ninkaan. Ninkaan waa nin gangster, tuug weyn ah oo mataqaanaa dadka dhibay, Ogaadeenka dhibay, Ogaadeenkana aad iyo aad u necab yihiinoo inuu hataa dhintay iska rabaan. Nin fiirinayo oday xukuma iyo oday ninkaan u imaanayna ma jiro. Ninkaan nin la yaqaano waaye. Marka ninka waxa waaye dembidaasuu galay, haddana cunugaanu dembi ka galay, saasaa lagu soo qabtay, haddana xabsiga ku jiraa, California saldhigiisu ku jiraa, waa xukuman yahay, macnaha waxa waaye waa xiran yahay, xukunaan kusoo socdo, mana soo baxayo maadaama saddex mar afar mar la xiray. Confirm 100% ninkaan ma soo baxayo. Ninka kale waa lagu raad joogaa, waa ninka kow muuqaalada kasoo duubay iyo muuqaalka ugu dambeeyay ninkaana soo duubay. Ninkaas waa lagu raad joogaa, asagana sawiradiisa, magaciisa waa lasoo geli doonaa haddii la yidhahdo. Isku soo duub walaaleel, arrin farxad la waaye. Ninkan raadka ninkaana laga raacaa, mataqaanaa raggaas kale sida loo soo qabto, hawshiisa waa lagu jiraa. Gabadhan hal badbaadiyo mimaqla shukaatiin, is ilaali. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Videoga sida marka hore sida la igu sheegay iyo sidan u arkay labo fikrado aad u kala duwan beed weeyaan. Markaan horta qof aniga la xoogayo oo xoog loo geysanayo maanan arkin. Waxaan arkay qof mobiilkiis la qaaday, mobiilka lagu kor duubayo oo lagu heesto maxaasaan u samaysa ah. Ma ogi arrintan plan lasoo degay inay tahay iyo qof in magac loogu dilay inay tahay. Wiilka waxa sameeyey inuu ogaadeen yahay, inuu wax yahay, waxba igama gelin. Tiimkaasoo inay yihiin tiim xaar inay yihiin, waxba igama gelin. Because I don't do qabiil, qabiil ani kama hadlo.
Aad iyo aad.
Ha, keliya waxaan ogahay waxay tahay horta wiilka waan sii daba raacay videoga. Markaan arkayay waxay u ekeed wiil dembi hore lagu qabtay mase fal hore laga hayo oo lagu rakaateynayo mase asigaba lagu qabtay, wuxuu ka warhayay iyo wuxuu ogyahay uu ahaa. Ilamaysan ahayn wiil la kufsaday in meel lagu dhajiyo, la qasbayo, la garaacayo. Been ilaaha cay, laakiin waxaa dhici karta inaan khaldanahay walaalo. Muudkana waa galay.
Maya, fikirkaaga mar kasta waa soo dhaweynaynaa. Muhiimadda waxaa waaye in cid gaara aan loo tubaraacin. Qof kasta fikirkiisa arrinkaa dhacay wuxuu ka aaminsan yahay inuu dhiibto. Qof kastana fikirkiisa waa lagu ixtiraamayaa. Waayahay, Hudaamuun kaale marka.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Horta waa arkay, horta Salmo waxay ka hadasho igala hormartay, ma fahanta inaan ka hadlaa rabay, laakiin wiilka anugu sidaa waa u arka isagoo taleefon kaleeto la dhahayo, anu fideoyada dhan waa daawaday, la dhahayo waxaan waa maxay aa samaysay. Waa laga yaabaa intay ku sameeyeen oo ay ka duubeen inay haddana dhar kale intay u xireen ay dhihi karaan mataqaanaa sidaas. Allahu aclam, annagu kama jawaabi karna taas, laakiin falkaa fal aad u foolxun buu ahaa. Fal wuxuu ahaa argagax ah oo wiil dhalinyaraa maantay mustaqbalkiisi iyo noloshiisii looga dheelay, looga ciyaaray. Haddaba inaan laysku qabsado reer hebel iyo intaa way ka oyntaa. War sidee dadkan loo soo qaqaban karaa? Sidee mataqaanaa cadaalad loo horkeeni karaa? Sidee wiilkan mataqaanaa oo cadaalad u heli karaa?
Thank you. Thank you. Intaas waa muhiimadda.
Intaas weeye marka muhiimadda waa
Caawa intaa usoo galayba, caawa intaa usoo galayba waxaa waaye dadkii waxaa sameeyey intaa soo xirxirtaan bulshadana hor keena.
Bulshada la hor keeno.
Magaalada sawir foolxun ugu gudbin.
Okay, marka waxaa loo baahan yahay dhammaan meesha lagu sameeyey waa Gaaris, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Dhammaan reer Gaaris waxaa loo baahan yahay inaad kacdaan, inaad raggaa soo qaqabataan, inaad cadaaladda hor keentaan, ina waajibka dhanka diiniyan ah laga mataqaanaa laga ay ka leeyihiin in la marsiiyo. Qabiilna yaan lagu riixin, magaalo dhan magaceeda ay ceebeeyeen.